Waxaan soo qaadanayna kooxda horumarka fiican sameynayso, sababtoo Arsenal iyo Liverpool iyo Man City consistency-gooda waxaa moodaa xilli ciyaareedka hore kala soo gudbeen, laakiin Man United iyo Chelsea laba koox oo aad loogu kala duwanaya si xilli ciyaareedka ku bilaaban karaa. Marka hadda kooxna waa sii socotaa, naadina horumar ay sameynaya. Marka loo fiiriyo hadda lixda kulan ee Chelsea ciyaareen, afar kulan ka mid inay badiyaan. Marka la fiiriyo islo Chelsea qaabkay u socoto, credit intee leeyahay macalinku siin lahayd iyo isxilqaanka ciyaartoyda?
Macalinka credit badan uu ku leeyahay horta, inkastoo macnaha isbeddelka Chelsea hadda macalinka keliya uusan lahayn, oo xitaa Pochettino bishiisii ugu dambeeyay xitaa isbeddel oo soo socda xoogaa Liverpool macnaha ee dhadhan ay lahayd Chelsea seasonka hore xitaa dhamaadkiisa. Laakiin macalinka hatana wuxuu ku fiican yahay wixii soo fiiriyey. Teeda kale macalinka tactics xitaa 100% macnaha mausan ku dabaqin. Wuxuu fiiriyey ciyaartooydaada maxaa kusoo bixi kara, tawigoo sameeyey inuu waxyaaba yar ka bedelo ciyaartooydiisa wixii kusoo bixi kara. Macalinka waxyaabahu ku ammaanaya kamid macallimiin waxoogaa waxaa jira oo hal weji la yaqaan ku dhahay ani qaabkaana dhila, ciyaartooyda ha kusoo baxa mase ha kusoo bixin, qaabkaana ku dhimana xoogaa. Marka Maresca waxaa u malaysaa inuu kaga duwan yahay qaabkii loogu bartay oo awal macnaha kubadiisa ku ciyaaraya markuu Leicester joogay iyo wixiisa dhan. Hadda xoogaa inuu waxyaaba ka bedelay, ciyaartooy uu macnaha kusoo bixayso haystaa. Hadda daatada xitaa waxay sheegaysaa Chelsea hadda kooxda counter attack ugu badan horyaalka samaysa waa kooxda counter attack, macnaha kubadaha ugu badan counter attack gool ka samaysa waa shoodad ka samaysa. Waxaas waxay sameynayaan marka kubadiisii ninkan lagu yaqaanay awal intuusan macnaha waxay markii baaritaan lagu sameynaya iyo hadda xoogaa inay kala duwan tahay kulamadii hadda weliba ugu dambeeyay isbedeladaas oo la yimid. Marka waxaa isleeyahay Chelsea waddo fiican ay ku socotaa, laakiin hadda weli Chelsea macnaha miisaan sax lama saarin. Miisaan sax waxaa ka wadaa kulamada hadda ay ciyaartay marka ay fiirisid, lixda kulan markaa fiirisid, marka laga reeba maxaa la Man City, marka laga reeba iyo Brighton hadda oo kulankan maxaa la dhahaa xoogaa sanadkan soo fiicnaatay, inta kale kooxa la filayo waa inay ka badin karaan, inkastoo xilli ciyaareedka hore kooxahaas oo kale ay dhibeen. Laakiin hadda fiiri West Ham oo kale form kuma jirto oo sanadkan xaaladeeda xun tahay. Sidoo kale Wolves ay ka badiyeen. Wolves oo ognahay ilaa hadda hal dhibic ay qaadatay. Bournemouth way ka fiicneed oo Bournemouth aad u fiicneed oo xilligii ugu dambeysay ka badisay. Waxyaabahaas marka lagu fiiriyo marka kooxa micnaha hadda la dhihi kara ma Chelsea ilaa 100% ay soo laabatay, laakiin Chelsea hadda waddo fiican ay ku socotaa, ciyaartooydeedana waa haystaa, ciyaartooy aad u fiican haystaa Chelsea oo maxaa la dhahaa ciyaarta bedeli kara weerarka weliba macnaha ciyaartooyda kuwa fadhisay iyo kuwa soo kacay marka u fiirisid kooxaha horyaalka ku tartamaya xitaa mararka qaarka ayagaa ka fiican. Marka hadda Chelsea laba arna marka u dhiman in lagu qiimeeyo. Mid waxay tahay low block ilaa hadda masan la kulmin kooxaha oo xirto. Crystal Palace kulan xoogaa ka xiratay, waa tii bareejada ay ku galeen. Hadda Nottingham Forest ay macnaha u baxayaan oo tan ilaa 2020-kii aysan gurigooda kaga badin. Nottingham Forest kooxa low block gala waay, say ku furfuri doonaan su'aal waay. Midda kale lagu qiimeyn doona waxaa kamid ah kooxaha top 6 ilaa top 8 ka markay u baxaan ayagana qaabkee macnaha waxay doonaan. Laakiin hadda Chelsea qaabkay ku socoto koox top 4 waay. Top 4 kaadana sanadkan waxaa isleeyahay ma way karaan wax walba oo dhaca marka u fiiriso qaabka u ciyaarayaan kulanka ciyaartooy go'aamin kara. Palmer oo kale joogo, maxaa lahay hadda Sancho waa fiican yahay, Madueke waa iska fiican yahay, dadka keedka soo kacaya ciyaartooydooda iyo sida iskula qabsadeen ayagoo dhan ba fiican yihiin. Macalinka credit badan ku xiisan yahay. Weliba macalinka aan macallimiinta waxaa jeclahay kulanka markuu soo socdo macalinka inaadan dhihi karin ilaa saan oo ciyaara, inkastoo macnaha mabaadi'da hoose aadan bedelaynin, laakiin kulanka qaabka u dabaqaysid kulankan hadda counter attack maad dheli doontaa, raacashadaada see waay kulan waxoogaa inay wax ka bedeli karto adoo ku fiirinaysid kooxda oo bixaysid. Marka Maresca waxyaabahan ku arka waxyaabahaas ka mid tahay macallin markuu saas yahay macallin horumar leh. Marka Chelsea waddo fiican ay ku socotaa. Palmer noo arko wacdarada dhiga idinka idin dhaafay.
Ibrahim, markaan fiirino Cole Palmer, waxaa ka warqabnaa horyaalka xoogaa markuu bilaabanaya kulamada qaarkood waxaa ka muuqday inuu bandhigiisa liitay, maybe inay daal ahayd. Hadda waxaa moodaa inuu formkiisi ugu khatarsanaa uu kusoo laabtay. Dhinaca kale Chelsea hadda waxay kugu damaana qaadaysaa in Jackson, Palmer, marka la fiirsho ciyaartooyda idil ay kooxda caawin karaan. Ka waran marka isbeddelka ciyaartooyda ku imaada moral ahaan seasonkan?
Aad iyo aad, siduu isloo sheegay saaxiibkii waa ku raacsana. Horta macalinka credit uu leeyahay, creditkuu leeyahay waxaa waaye koox oo sanadkan bilowgiisa anaga inteena badan aan filaynin inay top six xitaa soo geli doonto, aniga khaasatan inuu saan ka dhigay oo koox fiican oo top four hadda ku jirto, booni fiican dheelayso, weerar leh, goolal badan dhalinayso, difaacooda waxoogaa sheeki ha iska ahaado, laakiin xagga hore waxyaabaha uu ka sameeyey runtii waxa inaba caadi ahaan. Weliba waxaa laga tilmaami karaa khaasatan waxa waaye sida uu isticmaalaya ninka Palmer ah. Sanadka hore ogtiin Palmer garab uu ciyaari jiray ninka Pochettino ahaa. Hadda Palmer more of 10 uu ciyaaraa. Mararka qaar waxaa umalaysaaba second striker inuu taagan yahay ama Jackson uu garab taagan yahay oo kale. Waana meeshuu dilaayo ku yahay ninkan Palmer ah. Waxaa waaye ciyaartoyda goosha il u leh waaye. Nin hadduu mar goosha il u leeyahay wuxuu ku fiican yahay in goosha loo dhaweeyo. Asaga orodkiisa ma badno, xooggiisana ma badno. Taas awgeed marka garab markii la saaro xoogaa yar limida ku samaynaysaa, laakiin markaa central soo gelisid oo banooniga loo dhiibaba uu chance ku abuuri karo ama uu goosha aadi karo, halistiisa waxaa waaye out of this world noqonaysaa. Waana waxyaabaha uu afar gool ku dhaliyay xilli ciyaareedka kulanka hadda lasoo dhaafay. Halkan afar goolasha markaa fiirisida boxka dhexdiisa waa micnaha waa meesha uu rabo inuu markasta joogo Palmer. Haddii ninkaasoo kale aa haysatid oo gees aa ku dhejisid aa dhahayd meeshan taagnaaw, awooddiisa dhanaa qaadaysaa micnaha. Marka hadda asaga waa fahmay niman kaloo garab fiican haystaa, Neto iyo Sancho iyo uu isticmaali karaa.
Ma u baahan hadda Palmer inuu garab saaro. Marka Palmer siduu u dabaqoo kale iyo nimankan kale iyo Jackson xitaa Bonis waa fiican yahay. Palmer iyo Jackson xiriir ka dhexeeya hadda, sida isku fahansan yihiin, sida Bonis ay caawinayaan, sida goolasha u dhalinayaan, inaba caadi maa runtii. Keliya waxaa waaye bisle sidoo isloo sheegay, waxaan wax ay sii wadi karaan ma yihiin. Kulamada waaweyn markii ay la arko sidee noqon doonaan, kooxaha loo block galo markii la caarayaan sidee noqon doonaan. Maxaa la dhahay, difaacan hadda oo Chelsea laftigiisa goolasha badan ee dhalinayana qarinooya xitaa ogaaw, difaacan Chelsea waa iska furan yahay. Afar gool markay dhaliyaan, laba ama saddexa laga dhalinooyaa. Haddii marka xagga laga xiro oo afar gool ay dhali waayaan oo ayaga laba laga dhaliyo, xalka muxuu yahay? Marka su-aalahaas xoogaa yarta taagan maahan. Sidooda porteerigooda ebro waaye, waa dhiibasho badan yahay, difaacoodana ma fadhiyo. Haddii marka nimanka afka hore maalin kasta afar gool ma dhalinaya Palmer, hadduu afar gool dhali waayo maalin oo difaacana uu furan yahay, sidee u baxsan doontaa? Iyadana waxaa waaye waxyaabaha kale Chelsea in laga arko u baahan. Difaacoodana waa kabar sugeynaa meesha ay noqoto.
Horta waxaa muhiim inaan wada xasuusano kooxda meesha ka yimaada iyo sida ahayd iyo hadda improvement aad u weyn ay samaysay markii la fiiriyo, wax badanaa iska bedelay. Waa idinla qabaa dhanka difaaca Chelsea oo shaky waaye. Laga yaabo haddii kooxo waaweyn oo adag ay ku aadaan oo laba gool shabaqooda gaarsiin inay ku adkaateen ayagan laba dhaliyaan, culeys way tahay inay difaacooda wax ka bedelaan. Laakiin hadda macalinka wax badan uu kooxda kusoo kordhiyaa qabaa.